Meeshaan live kama soo galo, laakiin waan tijaabinaya hadda. Marka waa testing. Saxaabta waa in salaamay, soo dhowaada kulligiin. Haddaan idiin jeedaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu dhibka iyo rafaadka ummadda Soomaaliyeed ka saaro. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu dalka inoo hagaajiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu dhalinyarada noo hagaajiyo, madaxda noo hagaajiyo, dumarka noo hagaajiyo, reer miyiga noo hagaajiyo, qurba joogta noo hagaajiyo, kulligeen Ilahay inuu noo hagaajiyo. Walaalayaal Soomaaliyey, talada Ilaahay baa iska leh. Yudabbiru alamra, talada iyo maamulka iyo abuurka iyo mulkiga iyo xukunka iyo boqortooyada Allah baa iska leh. Waxaa mahad iskale Allihii naga dhigay dad muslimiin ah oo haddana ka sii ah Soomaali, oo isku afa, isku diina, isku dhaqana, isku degaan ah. Walaalayaal, dhib weyn baa ina haysta oo dalkeennii haysta oo dadkeennii haysta oo ummaddeennii haysta. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir, wayacfu can kathiir. Wayacfu can kathiir. Dhib kastoo in ku dhaca waa waxaad galabsateen, in badanna Alla waa inka cafiyaa. Walow yu'aakhidu Allahu, haddii Ilahay dadka u qaadi lahaa dembiyadooda u ciqaabi lahaa, maa taraka calaa dahriha min daaba. Soomaaliyay, dalkiinni waa la goosgoostay, dalkiinni waa la qaybsaday, idinkana waxaa laydinku mashquuliyey. Fanaanad baa halkan ku niikisay, fanaan baa halkan ku niikiyey, Daacish. Waxaa laydinku mashquuliyey argagixiso, waxaa laydinku mashquuliyey dagaallo sokeeyo oo aan dhammaanaynin, maalinba mawduuc. Waxaa laydinku mashquuliyey Roobla baasaboorkii diblomaasiga loo diiday. Yacni dal dhan baa waxaa lagu mashquulinayaa naag baa heesiisa, naag baa niiksay, iyadoo dalkeennii oo dhanna dagaal ka socdo, dowladdiina burburtay, dad maafiya ah, maafiyo ay dalkii xukumaan, hogaaminayaan. Maafiyo gobol kasta maafiya joogta, gobol kasta wixii Soomaaliya loo aqoon jiray koonfuriga waqooyi maafiya joogta. Hadda waxaa bilowday dalkii in la gadanayo, jasiiradihii in la gadanayo, dekadihii in la gadanayo, waa soo dhaaftay. Hadda waxay maraysaa 200,000 oo badda xeebta ahba yaa guddoomiyaha baarlamaanka inta tago yuu leeyahay anaa gadanaya halka kan, oo yuu ka gadanaya? Dowladda Kuwait? Maya, shirkad maafiya ah oo Yuhuud iyo Israa'iil iyo waxa aan la aqoonin oo magac beena wadata iyaa timid. Haye, oo maxay ka shaqaysaa baa le? Guryahay dhisataa, real estate, qandaraasyaday qaadataa. Marka guryahay dhisaysanaysaa, kan bay dhisanaysaa, xaggay dhisanaysaa, 200 kilomitr bay gaaska iyo batrool kala baxaysaa. Maha dowladda Soomaaliya, yani guddoomiye gobol baa imaanaya, wuxuu leeyahay 200 kilomitr gaaska ku jira shirkadan baa la soo baxaysa. Yani waa guddoomiyihii baarlamaanka iyo Lafta Gareen baa israacaya, Deni baa tegaya, waxaa tegaya Ciraa tegaya, Lafta waxaa tegaya, Axmed Madoobe baa saxiixanaya, Ciraa saxiixanaya. Tuulo walba inta tagta iyadoona maaragta goofka ay haysta gadaysa. Waa dal la boobayo. Waxaan la yaabay Safiirka Maraykanka la shiray Lafta Gareen sucule, waxaan kaa caawinaynaa. Ogow, shirkaddii waa lasoo saxayaa, waa bilowgii shirkadda. Marka waa ajnabi, wax len lama yaqaano. Amniga baan dhisaynaa, haddii ilahay kun doorasho waa inaad qabataa, dadka xirxiran. Yani Axmed Madoobe ciidankii laayay, Colow iyo Cadow iyo Aadan Barre Ducaale iyo Maxbuub iyo Maxamed Afey baa tegey Xamar oo asbuuc ciidamada lagu leeyay Raaskambooni. Ka hor waxaa qorshaysan ka hor ninka CIA da haystay iyo ka Ingiriiska haystay, isaguna sirdoonka Ingiriiska, iyo Ruto iyo ninka sirdoonka Kenya haysta, Nuuruddin Yusuf Xaaji, yaa shiray sidii halkan dagaal looga ridi lahaa, ciidankaa loo layn lahaa. Waad maqlayseen wasiir kamida wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud oo leh ciidamadii xilligii Farmaajo ee dadka dhibay, ee annagana dhibay, ee badbaado qabiil dhibay, furumaan u dirnay si loo laayo. Waaba khas khalad buu yidhi inay joogaan ciidanka dhex joogaan, oo xaggan u dirnay buu yidhi. Farxaan Qaroona waa tii la khaarijiyey oo aan dhawaaqay oo aan yidhi ninkan waa la dilay. Arooy ka joog dhiiqaa lugaha lagu geli hooya. Wiilkii ku xigay Fanaxane Kismaayaa lagu qabtay. Axmed Madoobe iyo Xasan baa isla dilay. Xasan iyo Axmed Madoobe waa saaxiibo, friends wallahi. Waa keliya shax la degay ciidankan in la laayo, laga takhaluso. Doolow kuwa lagu laayo waa lagu takhalusa. Ina Sayidi iyo Fartaag waa friends, waa saaxiibo. Kana Amxaaru u yahay bor Amxaaro wey, kana waa bor Amxaaro, labaduba. Keliya Fartaag markuu yimi wuxuu yidhi ujeedadanada wax kale maaha, gobolna dhismayno, gedana dhismayno, Mareexana waxba u qaban mayno, waxaan samaynaynaa keliya doorasho, waxaan ku qabanaynaa Afmadow iyo Kismaayo iyo toddobada degme ee gobolka Gedo. Waa yacni qorsho. Waad arkayseen in maaragtay Cali Wajiis iyo Umal iyo Xamar laisugu geeyey, oo kabacdina Aadan Bare Ducaalo jooga Nairobi uu yidhi haddii Ilahay kuidmahayo Axmed ta taageeray, si cad u taageeray, yidhi haddii Ilahay kuidmahayo Xasan oo kaalay gogashi baa idiin taalla adiyo Axmed Madoobe. Dal marka maafiya ayaa jirta, cadaalad ma jirto, oo nin shuuto la yidhaahdo yaa masaakiinta soo qabqabta. Akoonkaaga sheeg, magacaaga sheeg, meeqaa kugu jirta, xaggee lacagtaa martay, meeqaad heshay, xaggee. Waa masaakiinta, dumarka iyo dhallaanka iyo carruurta iyo dadka waratada oo masaakiinta la soo qabqabtaa. War yaa iskale akoonada tan? Yaa iskale? Ina Jimcaala iskale. Maa ina Jimcaala lasoo qabto? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Geelle iyo yani ina Jimcaale yaa hantidii dalka oo dhan ba la wareegay. Maa lasoo qabto oo waxaa meeshay lacagta kala mariyaan iyo meeshay gudbiyaan iyo cidda iskale iyo ayaga laftigooda iyo lacagtay marsanayaan iyo guri iyo goofba iyaga iyo caruurtoodii iyo gabdhahoodii iyo dumarkoodii iyo naagahoodii gatay oo xaraashtay. Maa lasoo qabto? Male. Waa sidii rasuulkanu sheegay alayhi salaatu wasalaam. Waxaa maaragtay yani Banu Israa'iil waxay ahaayeen xukunkan waxay ku fulin jireen kuwa masaakiinta oo looma ooyaanka oo mayeeraanka oo laangaabka ah, kuwa maaragtay ashraafta ay dhahaan oo haddii la kudmaayo laandheero oo hubka haysto, lacagta haysto, gaangistarada ahne khalaas laguma dhaco. Xamar marka waxaa weeye dowlad kama jirto. Dowlad la-aantii ka jirta Xamar oo maafiyo ay joogto Xamar, dad maafiya ah oo Damul Jadiid iyo balaayo iyo bakti iyo ganacsato iyo maalgashiga ka socda Xamar waad yaabisa. Xoolihii hanti dowladda inta la dhacay baa tii shacabkana la dhacay oo dam laga siiyey. Markaas haddii Ilahay ku idmahayo dalkii baaba'ay, qurun iyo bakti cuneen. Marka kama hadli karaan, marka maxaafisha dowladaha caalamiga ah lama hadli karaan. Halkaas Muqdisho xagga inoo dhig, doorashana ma jirto oo waa burburiyeen oo rag mooryaan ah baa dalkii ku cayaaray. Qof kastana waa ujeedaa, ummadduna waa ujeedaa, caalamkuna waa ujeedaa, gudoomiyihii baarlamaankana waa ujeedaan inuu yiri 200 oo kilomitr baan maaratay anigu maaratay halka gurye iyo dabqayaan ka dhisanaya. War meesha tan yaa laga kicinaya? Ma Habar Gidir baad qaxinaysaa? Marka hore see loogu heshiiyey? Horta yaa ku heshiiyey meesha? Yaa ku heshiiyey Baraawe iyo Marka iyo ma lagu heshiiyey? Haddii la gudmaayo Maraykanka naga caawinaya sifaynta iyo kala waxaynta iyo Itoobiyana caawinaysa iyo hadda waayo. Marka waxaa dhacaysaa sidii aan sheegi jiray, waa BB Baraawe Banaadiri Bantu jabhadii inta la sameeyo horta la xaaqo, haddii la gudmaayo Habar Gidir iyo la xaaqo, marka wadooyin aad saarataan Haweeye ah. Cayaar baa meeshaan ka socota. Hobyo iyo xeebihii Turki iyo haddii la gudmaayo shirkadaha lagu wareejiyay gaara. Waqooyi waxa ka socda waad aragtaa. Haddii la gudmaayo Imaaraad maantay ninkii yani taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Imaaraadku, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida iyo Somaliland ama reer waqooyi buu qaabila.
Hubayn iyo lacag baa lagu wadaa haddii la kudmaayo iyo hubka casriga ah. Waxaaba la geeyey meelihii hubka casriga ah lagu gedi jiray, hubka waaweyn oo dadweynaha ayaa la geeyey, meelaha carwooyinka hubka lagu gada ayaa la geeyey. Halkaana Puntlandna dagaal baa turq lagu siiyey, hubna lama siiyo, waxna lama siiyo, gal baa la yidhi, dalaq dheh, eber. Dhaqaalihiina waa laga goostay, raggiina waa baaba'een, ilaa 600, 700 waa dhaawac, dhimashadu ilaa 400 kama yara. Dhiiqaa lugaha loo gashay, lagu mashquuliyey. Waa kaas. Ila markuu tagay Ciro xagga, markuu tagay baa ciyaar buu ciyaaray. Nimankaan aad mushaarka siisaan Imaaraado, meel jinni u dira, meel jinni baa loo dira, dalaq. Waxaa halkay Firdhiyo hadlaya saaka oo muxuu ku hadlay? Wuxuu yidhi Somaliland haddii la ictiraafo, Soomaaliya o dhan baa la dagaalamaysa. War Firdhiyo maskiin sanidaaniyo, maxaad saa ku wad Soomaalida la diriraysa Somaliland? Waayo Maakhir iyo haddii Ilahay ku idmaayo iyo SSC. War waa yahay, adigu maa dantaada ka hadisho oo tiraadid anigana hala ictiraafo, saasaa kuu ficnayd. Madaxweynaha SSC waxaa kuu ficnayd inaad tirahdid anigana hala ictiraafo. Soomaali la diriraysa reer waqooyi oo u socota oo u soo jeeda ma jirto. Dani baa kugu dhowaa, Danina disputed area yuu ka dhigay meesha tan, mana ictiraafsana Khaatumo. Oo kii waqooyina waa hadlay, isaguna waa hadlay, kana waa hadlay. Reer Somaliland oo dhanna waxay uga shacabatomeen oo dagaalkii ku dhiirigeliyeen reer maaragtay Puntland oo dhan. Galay dheheen, gala meel daran, gala bay dheheen. Hay gala, alla idinku mashquul bay meel daran. War maxaa saa u tirahdeen? Oo wixiina laayeen Majeerteen bay ahaayeen, bayna Laascaanood ugu leynayo oo huwantaan sheegaynay iyo balaayadan sheegaynay. Marka waxaa weeye SSC Khaatumo waxaa la rabaa meeshan dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Mooryaan baa Xamar joogta, quruntay oo iimaan la oo Alla iimaan ka qaaday oo jiri oo la yaqaano, Maraykanku yaqaano oo Talyaanigu yaqaano oo Faransiisku yaqaano oo Carabtu taqaano oo habar walba taqaano ayaa joogta meesha tan. Jiri mooryaan oo dhimatay oo bakti ah ayaa joogta oo ciidankii laayay oo dalkii dhacay oo hantidii dhacay oo hantidii guud iyo tii gaarka ahaydba dam ka siiyey oo waxay reebeen alxarfa wanasla, waxay reebeen male. Waxaa is haystay Rooble iyo Fiqi baa is haysta. Ariyaa basaboor isi, ariyaa ku siin maa. Oo maxaa basaboor diblomaasiya loo siinayaa nin basaboor Sweden haysto, ra-iisul wasaare mar Soomaaliya kasoo noqday? Yaa Farmaajo markuu dhoofdhoofaya dhaha madaxweyne hore xagga u dhoofaya iyo xagga u dhoofaya yaa dhaha? Yaa dhaha Cabdiweligaas baa Maraykanka tegaya iyo xagguu tegayaa iyo hala qaabilo? Yaa dhaha? Waay Rooble, waay Rooble lagugu mashquulinaya? Maxaa dalkii baa la dhacaya. Marka waxaa la rabaa in Etoobiya iyo dhulkii iyo baddii baa la saxiixaya. Waa in wax lagugu mashquuliyo, lagugu sheego mar dagaalka Raskamboni, mar dagaalka Puntland, mar dagaalka Lascaanood, mar dagaalka haddii la kudmaayo Doolow, mar haddii la kudmaayo Xasan iyo goofafkiisa, mar maaragtay yani doorasho been ah. Xasan wuxuu madaxweyne u yahay Hawiye. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed ma aha. Xasan waa madaxweyne Hawiye, xataa madaxweyne Hawiye maaha. Waa madaxweyne koox yar oo mooryaana oo ganacsato ah iyo Damul Jadiid oo la shaqaysto madaxweyne u yahay, iyo naagiisa ciyaalkiisu madaxweyne u yahay. Sababtoo dalki waa burburay. Somaliland gacan kuma hayo, Puntland gacan kuma hayo, Khaatumo iyo Maakhir gacan kuma hayo, Geda gacan kuma hayo, Xmadoobe oo maaragtay wax isla walaaqdaan oo qurun iyo wasaq iyo nijaasa isla walaaqdaan gacan kuma hayo, Hiiraan gacan kuma hayo. Waxa uu gacan Galmudug gacan kuma, wuxuu gacan ku hayaa iska yar. Waxaa weye marka ereyga aan la yaabay waxaan mooryaan inay yihiin. Marka Fiqi baa raaligelin wuxuu ka bixinayaa Robla baasaboorkii loo disay sle aryaa baasaboorka aa siinay oo bisha 1 Febraayo 1deedii aa siinay. Haye, waa siiseen. Haye, wuxuu leeyahay Roble waa ninkii dalkoo ceel ku dhacay ceelka ka soo saaray. Duf alla kugu bixi Fiqiyow, duf, duf alla kugu bixi, duf alla kugu rid. Halkaana cunug xunoo mooryaana magaalada Columbus yaa safiir ay ka dhigeen oo gaal jecel ah oo kawaanka ka shaqaysta. Kawaan buu leeyahy. Kawaan markuu yimaado cunugaas kawaanlaha baa loo imaanaya. Dowladda Soomaaliya o dhanba kawaanlaha saasa yaa u imaanaysaa oo nin Hawiye ah. Kawaanle iyo kusoo dhaweynaya Minnesota. Cid kale waa qabyaalad caadi, quruna bakti ah. Kawaanle Alcadaala imaanaya, kawaan uu imaanaya. Seattle buu tagaya, kawaanlayaal baa loo tagaya. Maas jaaliyadii Soomaaliyeed Ee Maraykan ee reer Columbus iyaa imaanaysa? Maya, kawaanlayaal baa loo tegaya. Seattle kawaanlayaal, St Paul, Minnesota kawaanlayaal, Hawiye madaxweynaha iyo xaaskiisi iyo ayagii baa gurya ka gadanaya Rochester iyo St Paul iyo Minnesota iyo Columbus iyo lacagtii dalka lasoo dhacay. Roble marka wuxuu leeyahay, aryaha Roble ninkii yani fiq waa arrimaha dibadda Soomaaliya, aryaha ninkii dalka ceelka ka soo saaray waaye xilligii Farmaajo. Ma Roble ceel Soomaali ka soo saaray? Sacad weydiiye, beesha Sacad oo ceelka ku dhacday oo Ilaahay dhib lugaha u geliyey oo rafaad ka bixila oo qax ka bixila oo gaajo ka bixila oo Cabdi Qaydida ugu dambeey halkaas uu ilmaynayo, waxba aan haynin, goofkoodii iyo guryahoodii iyo waxa ay hayaan caawa Xamar meel yararka ay deganaayeen laga xaraashay ya, oo waxay gacan ku hayaan aysan jirin caawa, oo beeshii Sacadoo weyneyd oo bay Sacad la oran jiray barkood ay noqdeen Mareexaan, reer Siyaad Ugaasdiine ay noqdeen, nimankii reer Jaraf ee Galinsoor deganaa, reer Faarax Ducaale ay noqdeen niman Mareexaan oo reer Diini oo reer Siyaad Ugaasdiini ay noqdeen, oo Abi Isir loo yaqaano, oo raggii ugu caansanaa oo injineerada ahaa oo dhakhtarada ahaa oo ciidamada ahaa oo kumaandoosta ahaa, kulligood ay niman Mareexaan noqdeen. Barnana ay umuudaan iyo sheegtaan iyo ogaadeen iyo waxaysan isku Abi Isir midna weligood noqon. Dagaal joogta ah, jicboor dug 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 dug. Maxaa jicboor yaalla? Meel boor yaalla maxaa yaalla? Balaayaa lagu mashquuliyo. Gorodaa waxaa loo geliyay balaayo loo geliyey. Waa nimankii leel kasta ee sharafta lahaa ee Daarahoo dhan inta ka tegay rabay xataa inay Galmudug ku biiraan, nabadda ay u hayaan reer maarata Sacad iyo Hawiye iyo Habargidir u hayaan, ku dhowaa inay inta ka go'aan, haddii Ilahay ku idmaayo, ka go'aan, haddii Ilahay ku idmaayo, Puntland iyo Daaroodii ay ku biiraan bay ku dhawaayeen Galmudug. Marka waxaa weeye waa rafaadka haystaan la yaabanahay, jaawareerka walaalahayna Habargidir haystaan la yaabana anigu. Dagaal maxaad maanta dagaal dhammaa xilligiisi, dagaal Galmudug ka dhaca oo caana lagu kala leefaya ma jirto. Saleebaan baan dagaal nabad ka barwaaqo ku helayn, nin walba suug iyo dhishika iyo baasuug ku haysta, walaala wax dhaanta la waah. Reer Mudug baa wax kala qaadi waayey, Abgaal iyo Xawaadle isku daalay, Abgaal baa isku daalay ya. Marka yaa dagaalka xiisaynaya? Dagaalka waxaa xiisaynaya niman Amxaara ah oo maaragtay Liyu Boolis la yiraahdo oo mujrimiina, ayaguna maaragtay waxba looma hayo, ceel baa la rabaa lagu rido, magarata, haddii la kudmaayo khalaas.